Dood baa markaa uu ka mid noqonaya qodobada laga doodayo ee ajendaha. Markaa doodaasaa waxay wax ka bedel iyo kaabis ku samaynaysaa xeerkii. Qodobo badan oo muhiima ku jira, adugu laba qaybood umaan ka xusi lahaa. Horta qodobada muhiimka ee ku jira waxa weeyaan in halkii xadhigga wariyuhu ku badnaa ay ganaax ku badantay. Dee lama dabaqin oo xeerkii laguma xukumo warbaahinta Somaliland. Weliba imika 15-kaa sana anigu ogaa, dee xeerka ciqaabta guud baa loo raacayay.
Halkani waa CBA. Halkan waxay gula sugan Maxamed Cali Xaashi oo ka mid ah warbaahinta Somaliland. Sidoo kale Maxamed waxa uu in badan uu ka shaqaynayey golaha wakiilada Somaliland. Maxamed, maanta golaha wakiilada Somaliland waxaa la horkeenay xeerkii saxaafadda oo in muddo ah xeerkaasi saxaafaddu ay la qaylinayso lahaayeen hala horgeeyo golaha wakiilada. Bal xeerkaasi marxalado noocee buu maraya mar haddii maanta la horgeeyo golaha wakiilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed iyo CBA ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta xeerku waa laba qaybood sidiisaba. Qaybi waa marka weeye xeerka ciddii soo curisa amba halka uu ka yimaado oo aasaaska xeerka, marna waa marka uu golaha wakiilada usoo gudbo. Marka horta xeerka kaa hore geli maayo oo aasaaska xeerka warbaahinta Somaliland iyo ayaa soo aasaasay iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Weliba qoladan qoladii ka horreysay muddo dheer buu soo qaatay. Golaha wasiirada haddana la horgeeyey markay qolada hadda joogtay ee suxufiyiinta Somaliland qaabilsan amba dee kaamanadka inoo gaarkaa ay soo wax ka soo bedeleen amba soo ansixiyeen. Wasiiradu yimid golaha wasiiradii hore, weliba xukuumaddii hore. Intaa kadib haddana doodo dambe haddana dib u qabsoomay oo markii ay golaha wasiiradu soo ansixiyeen haddana doodo iyo workshopyo dambaa laga galay, dib baa haddana la iskula eegay. Taa iyadana fariimaheed iyo lifaaqii dambe waxa haya hoggaanka ururka SOLJA ayaa iyagana haya. Anigu muddo 14 sano ku dhow waxaan la shaqaynayay golaha wakiilada Somaliland amba dadkii golayaashii kala duwanaa. Weliba laba gole ayaa dee intii aan joogay, golahan iyo golihii hore. Marka waxaan doonaya inaan laba qodob ka idhaahdo amba dhowr qodob procedureka la raaco amba qaabka uu maro markuu golaha wakiilada yimaado. Horta shalay baa laga yar dooday oo ajendaha kuma jirin markii hore kalfadhigan. Markaa ajendihii xildhibaanaha ku dooday in ajendaha lagu soo daro oo uu ka mid noqdo, markaa saakuu ka mid noqday ajendihii golaha wakiiladana saaka la ansixiyey. Maadaama ay sidaa tahay, xeerkaasu toos wuxuu hor imanayaa iminka golaha oo guddi kuma noqonayo. Dood baa markaa uu ka mid noqonaya qodobada laga doodayo ee ajendaha. Markaa doodaasaa waxay wax ka bedel iyo kaabis ku samaynaysaa xeerkii iyo wixii jaranjartaa soo maray. Marka koowaad waa laga doodayaa. Marka laga doodo ee xeerkaa lasoo dhigay doodiisa, xildhibaanadu dee aragtiyo kala duwan bay keenayaan. Doodaas waxay markaa kalifaysaa kadib, doodaa kadib in la ansixiyo. Laakiin mar kasta inta badan sida qasabkaa xeerarku markay golaha yimaadaan wax ka bedel iyo kaabis baa qaar lagu sameeyaa, qaarna inta badan sidii lasoo jeediyey oon wax nafle laga bedelin amba loo soo curiyey ayay ku hirgalaan oo lagu ansixiyaa. Marka horta xeerkan qodobo badan oo muhiima ku jira. Adugu laba qaybood umaan ka xusi lahaa. Horta qodobada muhiimka ee ku jira waxa weeyaan in halkii xadhigga wariyuhu ku badnaa ay ganaax ku badantay, iyo in xeerkan aynu helno oo warbaahinta lafteedii hadday noqoto iyo dee qofkii wixii kaa xadidayay iyo wixii adiga ku qabanayayba la helo. Xeer la odhan jiray 2004 ayaa jiri jiray oo hore loo ansixiyey oo xeerkaa golihii wakiilada horuu maray, kadibna laguma dhaqmin. Uu dhaqan galay baan filaya inuu madaxweyne Siilaanyo, haddaanan qaldanayn, inuu ku sameeyey ama inuu saxeexay baan filaya, laakiin dee lama dabaqin oo xeerkii laguma xukumo warbaahinta Somaliland. Weliba imika 15-kaa sana anigu ogaa, dee xeerka ciqaabta guud baa loo raacayay. Tiibuu horta xeerkaasu meesha ka saaraya. Marka waxay u baahan tahay dee xildhibaanada lafteeda iyo kaambeyna laga galay iyo si loo dabagalo. Laakiin xeerkan maadaama ajandi ku biray, dood buu gelayaa. Doodaa kadib ayuu xeerkaa gacantaagiisu uu imanaya. Horta niyow, khibrad ahaan markaad eegto qaabka warbaahinta Somaliland u shaqaynayso amba waxyaabaha aad ka baranaysa dee marka technicalka iyo shaqadii ku dhex jirto, horta labaduba inoo daran. Waayo nidaamkan xorriyatul qowlkaynu hayno iyo nidaamka sharciyan xorriyatul qowlka dunida loogu talagalay waa kala duwan. Mushkiladayna haysa horta innaga waxa weeye, innagu xorriyad baynu doonaynaa, income-na ma hayno. Maadaama income-ki yar iyo xadhiggina kuu daran, oo haddii Axmed la xidho dee procedure-kii loo raacayay baa dee xadhiggii waa adkaanaysa. Laakiin midda oo dhaqaalihii marka la eegana, Sida runtii dee lagama tagay dhaqaalaha marka la eegana way adag tahay oo dee 5 milyan iyo waxbaa lii sheegay, inkastoo la arkay anuu qodobka, laakiin waxay muujinaysaa maadaama warbaahinta inkamkeeduna iska yaryahay, dee wixii ku qabanayeyna uu meesha ka baxay. Eg, midna fahano, marka waxa ku qabanayaa uu yaraado, waxa dhacaysa in adigana lagugu soo dhiirado oo si walba lagu xidho. Badhasaabkaa ku xidhaya, wasiirkaa ku xidhaya, agaasimaa ku xidhaya, taliye qaybeed baa ku xidhaya, taagow dee waa ayaan daro. Marka at least horta bal dhib kastaaba haynagu dhice, waxaynu u baahannahay horta sumcaddeeni inay dhisanto oo qofkii wariyaha at least bal qofka xidhaya dee title uu kuu dhigman uu noqdo. Maanta waad og tahay oo wasaarad ka mida wasaaradaha dalka albaabka ugama geli kartid ilaa iyo aad telefoon isticmaasho amba qofkii aad doonaysay aad maxay hayday aad la hadasho. Mushkiladda kale tala waxa weeye warbaahin ahaan dee cidlo qof walo wasiire amba qof walo mas'uul wuxuu doonayaa warkii isagu uu soo dubtay inaad u baahiso. Xafiiskiisa marka la yimaadana warbaahinta ma ictiraamo. Sidaa la ajligeed bu Axmed oo haddaad wax ka qortana uu bara saabka ku xidhaya. Marka xeerkan wuxuu dhisayaa horta sumcadda wariyaha oo inaanu qof waliba iska xidhi karin ayaa horta iiga muuqata. Laakiin dee ganaaxyadu sideedaba way waaweyn oo mar kasta oo ganaax yimaada ganaax wuu weyn yahay. Laakiin warbaahintu hadda wixii ka dambeeya adduunyadaba warbaahinta xadhigeeda waxaa ka horreeya ganaaxa. Marka horta ganaaxu ay noo horeeyo oo way ka macquulsan tahay baan aaminsanay. Qodobkaasuu kaga fiicay su-aashaad weydiinaysa ahayd in taba culays ku tahay. Kolleyba culays kugu jiraa, laakiin culays xadhig iyo culays ganaax, culays ganaax baa lagu qaatay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.